Daawadayaal, iminka waxaan ku sugannahay guriga martida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu ku yaalaa Villa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gurigan waxaa looga talagalay in lagu soo dhaweeyo laguna martigeliyo dadweynaha ka qayb qaadan doona doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan guud ahaan geyiga Soomaaliya bisha 17da November sanadan hadda aynu ku guda jirno. Gurigan waxaa dhisidiisa gacan weyn ka qaatay oo dhisay mid ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee mudanayaalka baarlamaanka Koonfur Galbeed, ganacsadana ah in badan magaalada horumarin ka sameysa. Waa ganacsadaha Bishaare Gaawey hirgelinteeda qayb ka ah. Gurigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex hool, wuxuuna leeyahay qolol jiif ah. Gurigan waxaa looga talagalay in lagu soo dhaweeyo laguna martigeliyo dadweynaha ka qayb qaadan doona doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka dhacaan guud ahaan geyiga Soomaaliya bisha 17da November sanadan hadda aynu ku guda jirno. Gurigan wuxuu qayb ka yahay oo loo qaban karaa doorashooyinka leyma ahan, waxaa loo qaban karaa seminaarada wacyigelinta bulshada, ururada bulshada, sidoo kale hay-adaha ayaa ku qabsan kara. Hoolka wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex hool, wuxuuna leeyahay qolol jiif ah. Waxaa lagu soo dhaweynaa, lagu martigelinaa dadjooga ku dhaqan Koonfur Galbeed iyo dhammaan daafaha caalamka, guud ahaan Soomaalida. Wuu furan yahay martida in lagu soo dhaweeyo. Magaca gurigan waxa weeye Guriga Martida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kusoo dhawaada gacmo furan.